Waxaa maanta dhici doona sagaal kulan oo Champions League ayaa dhici doona. Hase yeeshee waxaan rabaa inaan soo qaato kooxaha Slavia Prague iyo Arsenal oo wada cayaari doona, PSG iyo Bayern Munich oo wada cayaari doona, Liverpool oo martigeli doonto kooxda Real Madrid. Saddexdaas ayaan rabaa inaan soo qaato. Haddii aan ku hormaro kooxda Arsenal iyo Slavia Prague oo bilaaban doonto xilli hore, waxaan isleeyahay Slavia Prague iyo kooxda Arsenal in aysan isku tayo ahayn, oo kooxda Slavia Prague waxay ku jirtaa kaalinta 28aad ayay Champions League ugu jirtaa, laba dhibic keliyana way leedahay, meesha Arsenal ay kaalinta afraad ay ku jirto Champions League, sagaal dhibicna ay leedahay, oo saddexdii cayaar ay cayaartay saddexdaba ay Arsenal ay adkaatay. Laba koox isku awoodana ma aha. Arsenal waxaan la socnaa Premier League hogaanka inay hayaan. Hase yeeshee waxaan isleeyahay Arsenal cayaar aad iyo aad u culus ayaa kusoo socoto, taasoo ay la cayaari doonaan kooxda Sunderland, oo aan ognahay Sunderland Arsenal inay yihiin labada koox oo Premier League xagga difaaca markii la dhaho aad iyo aad ugu fiican, oo kooxda Sunderland sida ay Premier League ugu soo biirtay 14 cayaartooy ayay soo gadatay, ayay keentay. Shan cayaartooy oo difaaca ayay ku cayaartahay, afar dhexda iyo hal cayaartooy keliya hore. Wayna adag tahay si goolo looga dhaliyo. Saas daraaddeed Arsenal waxaan isleeyahay cayaartooyda kaydka ayay diri doonaan, ay cayaarsii doonaan, oo ma u malay doono in cayaartooydooda koowaad ay cayaarsii doonaan, sababtoo ee Arteta wuxuu isha ku hayaa in cayaarta Sunderland uu ka adkaado, taasoo uu ku fikirayo inuu Premier League uu sii dheeraysto. Si kastaba haatee waxaan fili doonaa in la fadhiisi doono Saka iyo cayaaryahankaas, inkastoo laleeyahay Gyökeres dhaawac yar ayuu qabaa, lama hubo, laakiin waxaan isleeyahay in uu fadhiisi doono ayay u badnaa doontaa Gyökeres, oo runtii aad iyo aad isu bedelay, gool dhalintiisa ilaa afar goolna uu leeyahay. Inkastoo Gyökeres xagga dhaqdhaqaaqa oo aad iyo aad ugu fiicanya, Arsenalna cayaaryahano badan ay dib ugu soo naqanayaan. Marka waxaan fili doonaa difaac xataa Mascherano inuu cayaarsii doono, oo u malay doono Saliba ama Gabriel mid kamida inuu nasi doono. Khaasatan Saliba ayaan u malay doonaa inuu nasi doono. Cayaartaasna waa cayaar ay Arsenal ay guuleysan karto. Haddii aan u leexdo cayaarta weyn oo la wada sugayo oo Anfield ka dhici doonto, oo Liverpool iyo Real Madrid dhex mari doonto, waxaan la soconnaa kooxda Real Madrid inay koox weyn tahay oo Champions League kooxda ugu koob qaadida badan tahay. Liverpoolna dhibaatooyin ayaa ku jiray, inkastoo cayaartii Villa ay kasoo kabsatay. Inta badanna tababaraha waxaan qabaa 11kii uu cayaarsii lahay inuusan ilaa hadda Liverpool aysan u fadhin, uusan ogeyn. Haddase waxaan isleeyahay inuu dib ugu naqday 11kii hore oo ka dhaxlay tababarihii hore ee Jurgen Klopp oo ka dhaxlay ayaa dib ugu noqda Villa. Cayaartaas inta badan cayaartooydaas ayaad markii laga reebo Ekitike, markii laga reebo oo difaaca waxaan la soconaa Robertson inuu dib u soo celiyey, Bradley inuu keenay, Van Dijk iyo Ibrahim Konate inay gadaal ay joogeen, dhexda sida caadiga ahayd ayuu ka dhigay, oo Gravenberch oo aad iyo aad u fiicnaa, runtiina cayaaryahanada ugu fiican Premier League ee dhexda ka dheelo, nambarka lixaad ka dheelo, waxaa loo yaqaano box to boxka galo, gool aad u fiicanna ka dhaliyay Villa, iyo Mac Allister iyo Szoboszlai oo laftigiisa nambarka 10aad ka dheelaya aad iyo aad u fiican ayuu dib ugu noqday. Labada dhinacna Saalax iyo Gakpo ayuu kala saartay, oo Ekitike keliya ayuu kusoo kordhiyey. Runtiina waxaan qabaa inay tahay kooxdii uu hore uga dhaxlay inuu haddana dib ugu noqon doono cayaartan Real Madrid, oo aan fili doono meeshaas inuu ku qasban yahay inuu wax ka keeno. Oo waxaan la soconnaa kooxda Liverpool inay laba mar ay badisay, lix dhibic leedahay, kaalinta 10aadna ay ku jirto, meesha Real Madrid aan la soconno inay kaalinta shanaad laftigeeda ay ku jirto, inkastoo saddex mar ay adkaatay. Si kastaba haatee Real Madrid dhankeeda lama dhayalsan karo, oo waxaan la soconnaa koox awood badan inay tahay. Cayaartii ugu dambeyso La Ligahana ay soo adkaatay, afar gool ay ku soo adkaatay. Horena weerarkooda waxaan ognaa aad iyo aad inuu u fiican yahay iyo dhexdoodaba, oo Vinicius Junior iyo Mbappe inay joogaan, Arda Güler laftaantiisa oo wiil aad iyo aad u fiicana. Dhexdoodana waa la soconaa Bellingham qaliin uu galo muddo oo maqnaa inuu dib ugu soo noqdo cayaartii Barcelona oo gool dhaliyay. Dhexdana aad iyo aad ugu fiican yahay, nambarka 10aad aan u dheelo, goolna dhaliyo, waxna uu difaaco, Tchouaménina uu la joogo. Runtiina waxaan isleeyahay waa koox aad iyo aad runtii u awood badan, difaac ahaanna sidii hore way ka fiican tahay. Laakiin su-aasha waxay ka taagan tahay, Alexander Arnold ma la cayaarsiin doonaa mase waa la fadhiisi doonaa?
Oo booskiisa nambarka labaad runtii waxaa ka dheela cayaaryaankii dhexda ka dheelaya Valverde, oo dhexda ka dheelo nambarka sideedaad ayaa nambarka labaad tago, Alexander Arnoldna uu soo reysta. Marka Alexander Arnoldna waxaan la soconaa xagga difaac ahaan inuusan difaaciisa fiicnayn, laakiin weerarkiisa oo aad iyo aad u fiican yahay. Cayaartan Anfield ay imaan doonaanna, Real Madrid waxay u baahan yihiin inay isdifaacaan oo cayaar ay banaanka ay ku dheelayaan waaye. Marka saas daraaddeed waa inay iska ilaaliyaan xagga difaacooda, inkastoo dhexdoodana aada u fiican tahay oo Militao laftigiisa oo meeshaas oo joogo oo cayaaryahano dhexda ka dheelo difaaca oo yahay oona la joogo cayaaryahankii Bournemouth ay kasoo gadeen Huijsen oo la joogo. Saas daraaddeed waxaan isleeyahay difaac ahaan Real Madrid muxumo iyo dhexdoodaba aad iyo aad ayay u fiican tahay. Marka Liverpool iyo Real Madrid, waxaan isleeyahay in Real Madrid ay badinayso ayaan isleeyahay. Markaan fiiriya xagga weerarka xataa in laga weerar fiican yahay kooxdan Liverpool, qalqal weyn uu ku jiray difaacooda, taas ayaan waxaan u aaday dhankaas iyo Liverpool. Arsenal iyo Slavia Pragna Arsenal ayaa guusha soo qaadayso ayaan isleeyahay, laakiin su-aasha waxay ka taagan tahay Alexander Arnold taageerayaasha Liverpool ma soo dhawey doonaan mase way ku qayli doonaan? Ani waxaan fili doonaa inay ku qayli doonaan ayaan fili doonaa, oo si wanaaga muusan uga tegin kooxda Liverpool markii uu ka tegayo. Marka waa cayaar aad iyo aad u xiiso badan, aad iyo aadna u fiican. Marka waxaan isleeyahay awoodda waxaa iskale Liverpool, waxaan isleeyahay Real Madrid ayaa ka taya badan kooxda Liverpool. Liverpoolna qalqal ayay ku jirtay, saas daraaddeed aniga waxaan aaday kooxda Real Madrid oo Mbappe iyo Vinicius Junior hadday jaanta isla helaan, ma u malaynaya difaaca Liverpool inay celi karaan. Haddii aan u gudbo dhanka iyo PSG iyo Bayern Munich, Bayern Munich waxaan la soconnaa inay 3-0 uga soo adkaatay kooxdii Leverkusen, Bundesligahana inaanaba laga adkaanba oo intaasoo dhan ay guul joogeen. Waxaan kaloo ognahay cayaaryahanadii weerarka u ahay Diaz iyo Harry Kane, kaasoo 12 gool u dhaliyay Bundesligaha dhaliyay, gool dhalintiisa aad iyo aad u fiican tahay, iyo Olise inuu fadhiisiyo cayaaryahanadii biidahay oo cayaarsiiyey Leverkusen oo la cayaarsiiyey oona saddex goolna uga adkaaday. Runtii Vincent Kompany sida uu u yimid kooxda Bayern Munich waxaa u malaysaa awoodooda aad iyo aad u fiicnaada, oo sanooyinkii ka horreeyay intuusan imaan inta badan cayaarta ugu dambeysa ayay Bayern Munich ay koob ka qaadayeen ama waaba laga qaadaya, oo sanadkii Bayer Leverkusen waatay ka qaaday xilligii uu joogay Alonso uu joogay. Laakiin hadda waxaa u malaysaa in laga badin la-yaabo oo koox aan la taaba karin, loo dhawaa karin inuu ka dhigay Vincent Junior. Si kastaba haatee wuxuu indhaha ku hayaa PSG. PSG na waa la soconnaa, koox fudud ma aha, cayaaryahano aad iyo aad u fiican ayay haystaan, inkastoo laftigiisa uu yahay tababare kubada gaagaaban ku dheelo oo asalkiisa hore City iyo ka yimid. Haddana waxaan isleeyahay, waxaan fili doonaa in PSG ay ka awood badan tahay Bayern Munich, guriga PSG na lagu dheeli doono. PSG na waa la soconnaa inay kubada gaagaaban dheesho. Khaasatan waxaan isleeyahay PSG waxay aad iyo aad uga fiican tahay difaacooda weerarka ka qayb qaata, khaasatan labada dhinac Hakimi iyo cayaaryahanka kale oo asigana Mendes oo dhinaca bidixda ka dheelo, iyo dhexdooda oo kubad dhiibidooda iyo dhaqaaqooda aad iyo aad u fiican. Weerarkoodana waa la soconaa, Dembele iyo Doue iyo inay yihiin cayaaryahano aad iyo aad u fiican oo aan lacag celi karin, iyo Shakespeare. Marka PSG ayaan isleeyahay ayaa soo guuleysanayso PSG iyo Bayern Munich markaan isku babar dhigo, oo PSG waa kooxda Champions League haysato. Waxaana la soconnaa in ay hadda labadooda kaalinta koowaad iyo kaalinta labaad ay ku kala jiraan labadooda, laakiin koox ayaa sii xoojisa doonto. Aniga waxaan isleeyahay PSG ayaa badinayso tay ahaan markii aan fiiriyo, laakiin Bayern Munich laftigooda shaqada uu ka qabtay Vincent Kompany shaqo fiican ayuu ka qabtay, laakiin ma u maleynaya inay la jaan qaadi karto kooxda PSG. Adiguse maxay kula tahay sagaalkan kulan oo dhacayo? Arsenal ma kula tahay ciyaartoyda B-da inay dheelsiiyaan mase ciyaartoydooda A-da inay dheelsiiyaan? Waayo Real Madrid iyo Liverpool maxay kula muuqataa? Liverpool gurigooda joogto ma badi kartaa mase Real Madrid ayaa badinayso? Sidee adig kula muuqataa? Bal fikradaada nala wadeeg. Bayern Munich iyo PSG na yaa guuleysanaya ayaa isleedahay? Aniga PSG ayaan isleeyahay, adiguse sidee kula tahay? Qof walba fikradiisa ha nala wadaago.